Arrinkaa waxaan ka hadlayaa qoraha Riiraash. Maxamed Cabdillaahi Riiraash wuxuu dhashay 1946-kii. Wuxuu ku dhashay gobolka Gabiley, districtiga Gabiley, Jameecada meel la yidhaahdo. Jameecadu maxay ahayd? Waa ooshii ugu horreysay ee awrka raran ee hadba hogolro meeshay ka hilaacdo daba taagnaa, halkii u horreysay ee ool degaan noqotay weeye. Waa meeshii u horreysay ee beeraha laga bilaabay weeye. Awowgii oo Sheekh Maxamed Cabdilla la odhan jiray, awowgii hooyo ayaa fadis laba dibi ka doonay. Dabeetana sida wax loo qodo ayuu baray qoladayada galbeedka. Kalkaana kutubuu ka bilaabay. Halkaa wuxuu ahaa degaan waxbarasho oo cid kastaaba ay deganayd buu ahaa. Jameecadaas saas weeyaan, waa halkii wax soo saarka, sheekhii wax soo saarku waa awowgii. Xagga aabihii haddaan eego, qoys mutacalimiin ay ahaayeen. Wuxuu waxbarashada ka galay dugsiga Riis, biyo dhacayna markii dambe ayuu wareegay, haddana secondary-ga Sheekh. Sheekh kaalinta afraad markuu galay, waalidkii wuu dayri, wuu eriyey. Waxaa la yidhi: "Doorka waxba waa ciyaar baad ku jirtay, sidaad kaalinta afraad u gashaa? Haddii ka koowaad lagaa qaaday, maxaa helay kii labaad?" Ninkaasuu ahaa. Waxa weeyaan, guud ahaan haddaan eego buug, yacni ninkii nin waliba hadduu hal buug ka tago, waxay noqon lahayd inuu ereyada Soomaaliga intii uu yaqaanay badh ka tegey. Luqadeennu gabaabsi bay ku jirtaa, howlo badan iyo dagaalo badan baa ku socda.
Waa lagu kala yaacaa. Marka Riiraash oo kale oo ahaa dadka waalidkaynu oran jiray ku dayda, waxaa igu dambaysay 2004 maruu noogu yimiday Minnesota. Intay leegtahay waad arkaysaa. Markaa dee burburka iyo baaba iyo raggii classmateskiisiyeen wax noo dhigayeen isla aqaanana inta ka nool baaba yar. Markaa laba daraalo waxay keenay inaan bixiyo wixii macallinkaygaasi igu lahaa, at least meesha buuggiisa lagu soo bandhigayo. Waxaa kaloo hadalkan ii geeyey inaan bal su-aasha meesha ku jirta, Riiraash wax badanoo kaluu qabtay. Buuggan la idhaha Futuux Alxabash muxuu doortay inuu tarjumo? London School of Oriental Studies qoraaluu ka sameeyey anthropology, sugaanta Soomaalida wax badan buu dhinacyadeeda wax ka sameeyey. Buuggan maxaa u geeyey magaciisu yahay Futuux Alxabash? Su-aashaan ka jawaabayaa waa taa. Buuggani wuxuu ka sheekaynayaa dagaallo uu hor socday ama uu ku waday nin Soomaaliya, anigu anu haysto Axmed Gurey, oo Zaylac ku dhashay, dynastygaas Sacdadiin ka soo jeeday, oo ay Lebna nin emperorka markaa joogay Ethiopia oo isna dana lahaa ka lahaa meesha aynu ku nool lahay, iyo nin Soomaali ahoo isaguna arkayey waxay nimankani soo wadaan boqortooyada Etoobiya. Boqortooyada Etoobiya muu bilaabin Xayle, Menelikna ma bilaabin. Badda xaggeenu maraa? Waxay daba taagan tahay historyga Etoobiya. Badda xaggeenu maraa? Xaggee bad Abasinia? Etoobiya waa magac cusube, dee Abasinia ka horreeyey oo haddaad Xabash maqasho tarjumadda waa Abasinia. U malayn maayo inay Etoobiya tahay magac sidaa u da'weyn, oo dee Etoobiya Tikidhim shalay waa urur dambe weeye. Marka Abasinia, Futuux Alxabash, qarnigii 16aad dagaaladii Axmed Guri ku qaaday baa uu sifaynayaa danaha isjiilay ee boqortooyada Etoobiya iyo ninkaas Soomaaliga ee imaamka ahaa. Waxaa Riiraash u geeyey markuu arkay Amxaaradu siday u beddeshay Ninkaa Yamani buu ahaa, ninkaa Jizani, Zizani. Ninkaasi wuxuu muhiim ku yahay, wuu taagnaa, loogama sheekayn dagaaladaa uu wax ka qoray ee Futuux Alxabash uu saldhigga ah. Dee markhaatuu ka ahaa, nin looga sheekeeyey maahayn, Soomaalina maahayn, Amxaarna maahayno. Halkaana dhexdhexaadnimo waad ka garan kartaa, laakiin dana dee wuu yeelan karaayo Yaman iyo Etoobiya dhinacaa. Ninka halka Riiraash ka soo wadan kuu sheegaya wax kaga jiraan kumuu qancin Professor Riiraash, Cabdillahi Riiraash kumuu qancin sida loo tarjumay Amxaarada u tarjumtay 1890gii, sidii Faransiis loogu tarjumay, Ingiriistii loogu tarjumay. Waxaana wuxuu noqday document 500 oo sano jirayoo markaynu Etoobiya isqabsano dib loo eego. Marka danaha koowaad ee uu Riiraash buuggaa u doortay waxay ahayd perspectiveka Soomaaliga, isagoo oo luqadda Carabidu tahay tii laga soo wada tarjumayay. Haddana Amxaarka haddaad akrido, haddaad ka Faransiis akrido, particular ka Ingiriisku waa run yahay, tarjumadaas waxaad arkaysaa inay dana kale ku jireen. Riiraash markaa wuxuu doonayey in originalityga ina Jiizaani ee ninkaa buugga qoray ee wax laga badbedelay inuu isagu saxo iyo kow noqotay. Halka Soomaaligu ka taagnaa dagaaladan, Xabashidu waxay u haysataa ama u qaateen oo u sifeeyeen, markaad tarjumadooda eegto, in lagu soo dulo Islaamkaa lagu qasbay. Ma ahayne, dhullo waa inaga dhexeeyey, diintuna way soo dhex gashay. Marka dhul iyo diinba dagaalku uu ahaa sida Amxaaradu u sheegtay. Maa Riiraashaku ka doodayana waa halkaa u leeyahay maanaan soo duulin, dhulna waan dhacsanay, dee diintuna way fiday. Mar haddaanu meel dhul qabsanay, diintiina way fiday oo way daba socotay. Marka Riiraash buuggan wuxuu ka lahaa inuu saxo versionska loo tarjumay ee Faransiis iyo Ingiriis ama luqado kaleba loogu tarjumay, inuu bixiyo bal perspectiveka Soomaaliyeed ee doodu noqon karaya. Haddaynu maanta ku doodno dalku goortuu wareegay, dalkaynu isku haysano Etoobiya halkay noo xada, ma Herarba, ma Fayaanbira, ma haadaama? Riiraash wuxuu inala garaynayaa bal regionkan Ilaahay muhiimka ka dhigay ee waxaa regionada waxaa la isu qabsadaa un muhiimaddiisa. Maanta malaha batroolya baa la isu qabsadaa, laakiin regionada waxaa ugu muhiimsan ee la isu qabsadaa, waxaa la isu qabsadaa marin ma tahay. Bini aadamku meeluu kala degan yahay, marinkaa muhiima. Ma marin hawaa, ma marin dhulbaa, ma marin badeedbaa? Saddexda way tahay hoonka. Marka mushkiladaha hoonka la iskugu haysto waxaa ka mida muhiimadda. Dee maantana waxba soo biiray, wax kalaa soo biiray, dee ama energy baa soo biirtay ama muhiimado kalaa soo biiray oo philosophy kaloo siyaasadeed baa yimid. Marka waan ka bixi doonaa. Riiraash wuxuu isku dayayey in buugga tarjumadda wax laga qalday Faransiiska iyo ka Amxaarkuba inuu halkeygii ku celiyo uu dhigo, si markaa ay anu ogaan karno bal wixii ka dhacay dagaaladii Axmed Guri ku qaaday Etoobiya 1500 iyo meelaha 29kii ilaa 43kii baa u taray dagaaladu. Uu buuggu aad ugu sheekeynaya waa 29 to 43 wey. Marka waad mahadsantihiin. Perspectiveka Riiraash na waa kay buugga waxa u geeyey, wuxuu arkay in si qaldan loo tarjumay luqado badan, halkaygii buu dhigay.